Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, salaan iyo kala tagay. Lafta Gareen, Lafta Gareen wuu ku daayey, Lafta Gareen wuu baxay, eerboorkuu galay, diyaaraddiisuu fuulay, shirkii magaalada Muqdishow. Salaan iyo kala tagay. Anuu awalaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud dubba dabaweynaa ku dhici doonaan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaan qorshe u shaqayn doona. Maantay tii dhacday Damuljadiid markay islaayeen, rafaad uu dhex maray oo Lafta Gareen daraaddiisii dhib ay u mareen, Odowaa iyo Habargidir ay isugu dhaceen, Habargidir ay dhahday "Adaa bara waaye, adaa bara waaye, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy." Salaan iyo kala tagaay ayay taagan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye saakay Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen, way kala dhaqaaqeen. Lafta wuu tegey. Finito la musica, finito la musica. Baraha bulshada waxaa ka arki doontaan Lafta Gareen wuuna qayaanay, xisbigeenna uu burburinayey. Allah, Xasan Sheekh Maxamuud maanta oohinta ka dhacday iyo baryada ka dhacday ayaa la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud maanta oohinta iyo baryootanka ka dhacay iyo sida dhulka loola jaray, wuxuu ragsanaa niyow ruuxu waa Digil Mirifle. Wallaahi bilahi inuusan sheegad ahayn, xalaal waaye, geegi maridii ma ahan. Wallaahi dhiig Digil iyo Miriflea ku jira Lafta Gareen, Digil iyo Mirifle dhiiggiisaa ku jira xaqiiq. Qofka Digil iyo Miriflaha u dhashay asalka ah aan ku gato maba yeelaba, dadkaaga aan baabi'iyo kaama akhrisanayo, wax walba sheeg adiga. Marka walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo indhihiis shanta ah ayuu madaxtooyada ka soo baxay Lafta Gareen, eeraboorkana wuu galay. Saacad kadib sawirkiisa Baydhabo yaynan ka arkin, waa lagu kala tegay meeshii. Xasan oo booyaaya, jilbaa haysta, ergo walba soo dirsaday, Xasan Macallin ha dhihin, ma arkayse cid walba, war ninkaan ila tuuga, war ninkaan ila tuuga. Maxaa lagula tuugaa? Xogayaha ha ku qanco, Habar Gidiraan uga qaadaa, Cabdiraxmaan Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ha qaato. Finito la musica. Walle ardaydii shaati guduud inuu yahay, walle inuu ardaydii shaati guduud yahay. Waa yahay xalay ilaa iyo saakay baryootankii ka dhacay Xasan ergadiisii laga seexan waayey, villada aan la seexan, hurdo la iskala tegey, wax walba markii la isla maray. Saaka waaka waaga markuu qarxay, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa loo soo diray Aadan Madoobe. Bal u fiirsayaa, bal u fiirsayaa, Aadan Madoobe ayaa loo soo diray, Xasan Shiiqaa u soo diraay. Aadan Madoobe wuxuu u yimaaday Lafta Gareen oo hurda, oo xalay oo dhan taleefon iyo erge lagu dhafriyey, oo Xasan macnihii uu soo dirsaday. Wuxuu ku yidhi macnihii, Lafta Gareenow, ma arkayse waxba waxbaa lagu gaaraa, xogayaha aan qaadanno, ma arkayse ku qanac, Ma arkaysa, xisbigan adugu kuwa xayiran yahay ha lagu dhawaaqo intay ka dhacday. Guddoomiye, taasi ma shaqaynaysuu yidhi. No, masiirka Digil aw Mirifle ma gadan karo aniga. Haddaad adigu gadanaysid, gado wixii kaaga aadan, laakiin anigu dadkan ma gadan karo. Intaan ka badan macnihii ma ummaddan ma la gedi karo, finito. Kadib haddana Aadan Madoobe wuxuu yidhi, waxaan waa ku baryayaa, bal horta ma arkayse ballantii fuli. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inaad kulmaysaan, madaxtooyada aad ku kulmaysaan, ilaan ballan bay ahayd xalay jaamacadda haddaad ku taxnayd. Waxaan ku dhahay, ma arkayse, way ballansan yihiin. Saakay layli baa loo diray Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay, ma arkayse, macnihii go'aan soo gaadhaan, in 50-50 la kala tuurto iyo in Digil iyo Mirifle lugta ay furaan oo, ma arkayse, macnihii xisbi ay dhistaan ama Daarood ay wax ku darsadaan ama dir ay ururiyaan ama danwadaag, iyagay u taallaa. Waayahay, ballantii wuu fuliyey Lafta Gareen. Ma arkayse, hadda dhow adiga, ma arkayse, haddaayey madaxtooyadaa la tegey. Madaxtooyadii marka la tegey, Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Nimankii Damulqushaash oo xalay oo dhan aysi soo jafaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna bannaanka wax yaraa loo saaray. Aadan Madoobe ayaa soo fadhiistay. Haye, maxaad ii haysaan, uu yidhi Xasan ow, adinku Hawiyaa maxaa kusoo tashateen? Aadan Madoobihiaaba dullaal noqday. Aadan Madoobihii Hawiye Digil iyo Miriflay rabaan inay wax ka dhacsadaan iyagoo isi sii haysta, laakiin Aadan Madoobihii Digil aw Mirifle ayuuba rabaa inuu gado oo dhiiqo geliyo. Anuu been kuma sheegaayo, isku dirna maaha. Ninka ugu ildheer baa haa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba how isagu umuuqdee uu noqday Aadan Madoobe. Waaya, ilaan Jilay iyo waxay ugu dhegan yihiin ninka waxbay ku arkeen, iyo Xasan Cabdinuur iyo Cali Bagadi. War waxaan rabaa inaan, ma arkayse, kugu daalinin, maxaad haysaan, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Lafta Gareenow, walaalow, xisbigayga aduu kuu xayiran yahay, ergadii dibadda waa laga keenay, dalkana waa la soo xareeyey, boorarka waa la dhejiyey, cabitaanada waa la diyaariyey, adiga keliya lagu xayiran yahay. Waxaan rabnaa in, ma arkayse, macnihii aad naga ogolaatid. Digil aw Mirifle ma necbin, waa dadkeenna, Daarood way nooga soo sokeeyaan, waan isleenahay. Marka xogayaha inaad qaadatid, guddoomiye ku-xigeenka xisbigana inaad qaadatid, oo annagana aan qaadanno guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka warka wuu soo gaabiyey, wuxuu yidhi taasi shalaan ka doodnay, waana isku mari weynay. Xasanow, meeshaan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle wax ma qaybsanayaan, aniga adiga ma ahan. Meesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle miyaa wax qaybsanaya, mise, ma arkayse, macnihii lacag yar oo aniga adiga isku keen jirtaan qaybsanaynaa? Maya, hadde macnihii baasha qaran waaye, aniga adigana aan isfahamno, Hawiye Digil. Hadday sidaasi tahay, wuxuu yidhi, aniga qowmiyadda Mayland uma qaadi karo wax ka yar wixii shalay aan kuu sheegay. Laba mid taa rabtid ogolow: guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha xisbiga, labadaasi jago iyo ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha oo Digil ah. Saddexdaasi warqad ku qor hadda feermee, kadibna xisbiga waa ku dhawaaqayna. Hadda aysan ahayn 50-50, haddaysan ahayn, waa yahay. Haddaysan sidaas ahayn, musharaxa ninka u tartamaya xisbiga oo madaxweynaha Soomaaliya ninka keli ee u tartamaya Digil iyo Mirifle aan noqdo aniga, guddoomiyahana adiga qaado, xogayahana aniga aan qaato. Markaas xogayaha waa qaadan, ku-xigeenka waa qaadan, musharaxa ninka kursiga u tartamayana waa qaadan. Haddii adigu musharax aad noqonaysid oo Hawiye ahna, waxaa weeye qof kale oo Digil iyo Miriflaha kula tartamaya, guddoomiyahana annagaa qaadanayna, xogayahana annagaa qaadanayna. Xasan taasi wuu ku dhici waayey, maxaa yeelay waa aan ku afgembiye oo cad waay. Lafta Gareen haddii guddoomiyaha xisbiga laga dhigo, xogayaha xisbigana Digil iyo Mirifle laga dhigo, oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud nin la tartamo oo Digil iyo Miriflaha laga ag furo oo tarar loo sameeyo, Dee Xasan doorashada teendhadana kuma soo baxaayo, xisbigan hadduu doonaayo Lafta Gareen Baydhabo intuu taguu leeyahay, Soomaali weyney, xisbigan anaa guddoomiye ka ah, kusoo biira. Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisaa la afgembin karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihi viva oo morto wuu qaadan waaye, wuu isbiimeyn kari waaye. Haye, anigu shalay shaqa la'aanaan kuu noqday, Xasanow, haddana ma arkaysa adigaan hadda macnihi waktigayga kuu beerdaraynaya. 8:30 ballanay maantay, xalay ilaa iyo maanta layliyan kuu diray adigii Hawiye jawaab inaad dhiibtaan. Ilaa iyo haddana macnihii saacaddan waxaan ku soo gaadhnay, ma arkayse, macnihii jawaab aan kaa sugaayay. 50-50 ma ogoshahay mise ma ogolid? 50-50 ma ogoshahay, ma ogolid mise ma ogolid? Villa Soomaaliya lagu jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, anigu 50-50 uma ogolid Digil aw Mirifle. Maxaad ogoshahay? Digil iyo Mirifle waxaan u ogolahay in ay xogayaha qaataan oo weliba aan uga qaado Cabdiraxmaan Odowaa oo dhibaata aan ku qabo. Guddoomiye uma ogoli, musharaxnimo uma ogoli, yacni madaxweyne inay u tartamaan uma ogoli. Waxaan ogolahay inay aniga i dhisaan bes haddaan Hawiye ahay. Sidaas miya ahaa? Salaan iyo kala tagay uu yidhi Lafta Gareen. Albaabkana uu ka soo baxay. Markuu albaabka ka soo baxayo, Aadan Madoobaa ka soo dababaxay. Waa markii labaad Aadan Madoobe maanta yaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, waa ku tuugaa, garka iyo jilbahan ku haystaa, madaxweynaha warkiisa yeel. Annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay, Hawiyaa noo roon, Daarood nooma roona. Ma arkayse, lixdii gobol kala bar Daarood baa naga haysta. War Aadan Madoobaha saas u hadlaayo, lixda gobol ninka kala gooyeysa waa Xasan Sheekh Maxamuud maahan. Xamaraa waxna laga siinaa, guddoomiyaal degmaana naga siinaa. Lafta Gareen wuxuu yidhi, Xamar wax layga siin maayo, anaaba iska leh, waxaan leeyahay ma wax layga siina aniga? Ma Xamaraan Hawiye u daba fadhiisanaya? Soo anuu iskama lihi Xamar? Guddoomiye, maxaa kaa qaldan buu ku yidhi. War Xamar soo aniga ma lihi Digil iyo Mirifle ah? Seed ii leedahay gurigaagaa wax kaa siinaya? Guddoomiye, maxaa kaa qaldan? War Xamar adaa iska leh, sidee Xamar Hawiye u daba fadhiisanaysaa? Sidee ma arkaysa macnihii xisbi adigoo dhisan kara aad daba fuul ay tante ama karishbooy aad uga noqon karaysaa? Aadan Madoobe wuxuu ku tuugtamay uu yidhi, walba madaxweynaha ceebaynine, xoogaho wafdi badanaa imaadaye, dal iyo dibad ka yimaadaye, Lafta Gareenow, bal ma arkaysa macnihi xisbiga ku dhawaaqista keliya ogolow, hadhowdii xataa bood. Wuxuu yidhi, 50-50 haddaan Digil iyo Mirifle la siinin, waxaa weeye warqadeenna ma qorna, waxaan ku kala baxaynana waa warqad oo saxiixa, dood badan meesha ma taal, xataa wakiil iyo mas-uul iyo maya. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyo matalaha, ana Digil oo Mirifland matalaha, waa kala qoranaynaa, waraaqahaan kala qaadanaynaa, markaas kadib ayaa xisbiga ha lagu dhawaaqo. Aysan ahayn finito la musica. Aadan Madoobe sidiiyaa lagu reebay. Lafta Gareen billaduu ka soo baxay, toosna aeroboorka Aadan Cadde International Airport ayuu u yimaaday. Diyaaraddana uu ku dhacay. Saan kuu sheegay, Baydhabo la tashi odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka 38-da sagaalka qabiil ee Digil aw Mirifle ah, lagu daray Biyomaal, lagu daray Hintire, wixii dhulkan degan ayuu la shirayaa aayaha aaya ka tashiga stateyadan webiyada ah sidii laga yeeli lahaa. Xisbi cusub oo statekan webiyada uu leeyahayna oo xoog badan buu daah furayaa maanta ama berri ama saa dambe. Waxaan rabaa aeroboorka markuu yimaaday, qaar baa waxay dhahayeen Lafta Gareen Xamaraa lagu xiray, qaaqlayaashii ma bixi kartaa la yidhi, waa la rabiineeyey intay ka dhacday, iyo kuwo weliba Digil iyo Mirifle u dhashay oo macnihii waxay ka yihiin Xamar aanay ogeyn inay Xamar iyagu leeyihiin. Waa kan annagu jaamacadda SMC haddaan nahay, aeroboorka markuu galay Lafta Gareen waa kan annagaa keennay isagoo caraysan. Yaa beenin karaa? Diyaaradda markuu raacayey si xor ah diyaaraddiisa uma jeedid. Muuqaalkan jaamacadda SMC baa keentay, yaa nagu beenin karaa? Waa kan diyaaradda markuu ka raacayey Villa Soomaaliya, markuu ka soo dhaqaaqay, mar kale aan kugu celinaya, diyaaradda markuu ka raacayey Villa Soomaaliya, from Villa Soomaaliya toos Garoonka Shaati, garoonka Aadan Cadde to Shaati Guduud Baydhabo. Weliba gacan buu taagayaa, xanaaqa ka muuqda Lafta Gareen. Wuxuu leeyahay waxaan Digil iyo Mirifle uma cuntami karaan, waxaan qaadan karna ma ahan. Muxuuna dheer yahay ninka Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud markuuna leeyahay raaciyaal noo noqda? Ma annagaa Hawiye ka yar? Ma annagaa Hawiye ka dhul yar? Ma annagaa ka ciidan yar? Dowladnimadaan ilaalinaynay, waxaan wax lala qaybsan kara ma ahan, waan iska dhicinaynaa. Waxaan sugnaaba waa dagaal Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Marka dagaalkii 30 sano, 40 sano la sugaayey, haddii Ilaahay aanu baajin, waa marka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle hadday toos u dagaalamayaan. Siyaasiyan bay u dagaalamayaan, militarily ay u dagaalamayaan, dhaqaaliyan ay u dagaalamayaan. Waxaan sheegayaa Digil iyo Miriflaha Xamar jooga, waxaa weeye xaafadaha hubkiina la jooga. Haddaanba kuu sheegaya, dagaal baa soo socda oo aad u edab daran. Nimankan waxay rabaan inay Digil iyo Mirifle la dagaalamaan. Haddii Digil iyo Mirifle aynan annagu qabsanin, waxay dhaheen Soomaaliya kama talin karno, waayo Daarood bay soo raacayaan, iyagaa Xamar naga barbixin doona. Waa kan Lafta Gareen oo caraysan. Hadha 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 hadha, yaa nagu beenin kara? Lafta Gareen xataa ma arkayse suudhkiisii si fiican uma xiran maanta, wuu caraysan yahay, isagoo caraysan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse waa lagu soo kala tegay meeshaan. Anigu itusoo itaabsii baan ku shaqaysanayaa. Waa kan ciddii nagu beenin lahayd Lafta Gareen oo caraysan garoonka galaayo. Waa kan diyaaradda, weliba diyaarad qaasuu qaatay. Diyaaradaha ma arkayse markaasi safarka u ahaa ma qaadan. From Villa Somalia dagaalkii kadib to Aadan Cadde International Airport. Marka kuwii dhahay Lafta Gareen garoonkaa lagu celiyey, Lafta Gareen ma bixi karo, Lafta Gareen aaway, way isku dhammaatay sheekadii. Xisbigii marka shalay la rabay in lagu dhawaaqana, anaa hadda kuu sheegay. Alla been badana aye, been haddaan sheegaayo ma arkayse macnihi maxaa inta u daawanaya adiga? Nin baa wuxuu leeyahy alla been badana macallinka lugeeya. Haddaan been sheegaayo, Nebi Maxamed sow kuma dhihin beenta ha daawanin? Maxaad u daawanaysaa? Rasuulka sow kuma dhihin calayhi salaatu wasalaam beenlow ummadaydi ka mid ma ahan, beenta hana dhegaysanin hana sheegin? Nebi Maxamed sow kuma dhihin? Hadduu nebiga sidaa ku yidhi oo khaatum al ambiyaa aad raacsan tahay, maxaa beenta ka soo doontay haddaan been sheegaya aad og tahay? Qof markuu wax kaa sheegi waayo, indhaha ka waaweynta xataa wuu ku dhahaa. Hadda indha waaweyntana, indha waaweynaantana waa ammaan. Gabdhaha jannada xorolcaynta ku jira indha waaweynana lagu ammaanay, Ilaahay baa ammaanay. Hadda ma fahmaysaa? Bini aadan markuu wax kaa qaban kari waayo, indhaha ka waaweyn tahay xataa wuu ku dhahaa. Marka ma arkaysa wuxuu leeyahay been baa sheegaysaa. Naag indha waaweyn haddaan arka maba dhaafi karaba aniga, because Qur-aankay ku taallaahe, waaba la ammaanay. Ilaahay wuxuu ammaanay maa dayn karaa aniga? Miyaan dayn karaa? Ya ma dayn karo. Hadda ma fahmaysaa? Hoos markaan u eegay, ma liqdaa ma leeftaabaa ay qabato waay, naag buuran oo kale waay. Haye, xalay beentii la faafinaya aawo? Marka Lafta Gareena Xamar xalay waa la heshiiyey. Been ma laydin sheegaayo? Beenta ma idinka buriyey? Ma idin dhahay macnihi waa been bay sheegayaan? Lafta Gareen xogayuu ku qancay, sidaasay idin leeyihiin. Waa beentood, waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Ma ku dhahay? Beentii marka xalay ay faafinayeen, haddana maanta been kaley ku dareen oo ah Lafta Gareen Xamarka ma bixi karo. Waa markii wixii oo dhan uu fashiliyey. Alla Lafta Gareen suu u galay, alla Lafta Gareen suu taladeenna u qaatay. Warbaahinta jaamacadda SMC dadka ka hadlaaya taladooda wuu qaatay. War waxaan ka dhex baxay, laakiin ogow, nimankan awalba way ka shakisnaayeen. Markii ma arkayse Lafta Gareen Imaaraadka iyo Qatar uu maray, waxay dhaheen Lafta Gareen hadduu yimaado in la dilay tahay, xalku waa dil. Sabab waxay dhaheen ninkan sirtii oo dhan uu gudbiyey, xisbigaana wuxuu u imaanayaa inuu dib u burburiyo xisbigii magaciisii loo bedelay dartiisii, xisbigii wax walba macnihi isaga daraaddii loo sameeyey. War fiiri, Lafta Gareen qancintiisa keliya Hawiyaa isku dilay. Habar Gidir tii dheerayd baa macnihi dhex martay iyo Abgaal. Annaga maa nalaga qaadaa? Waxa noo haray waa intaan guryaheenna waa la dudumiyey, ma eelahay xun baa nalooga qaadaa? War horta ma arkaysa ma ku qancaya yaa dhintay? Adi ma oynay yaa dhintay adoona dhihin. War horta ma arkaysa eelaygu ma ku qancayaa Macnihii xogeeye ma ku qancayaa? 50-50 ka yar ma ku qancayaa? Ani shalaan ku dhahay, war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi waxay isku burburinayaan, ay leeyihiin macnihi Lafta Gareen xogeeyaha la siiyo, hebel ka qaad. Horta ma ogolaanayaa eelaygu? Eelaygii macnihii 30kii sane ee ugu dambeeyey, 94-tii iyo 92-dii ma ahan. Eelaygu waa eelay wax bartay. Eelaygu waa eelaygii boqortooyada ahaa. Eelaygu waa eelaygii dalka iska lahaa. Eelaygu waa eelaygii Cali Yuusuf adiga kaa furfuray markii sar ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Markii macnihii aad laqimayseen, dee ninkii kaa furfuray oo kuu gurmaday weeye. Eelaygu ma sahlana. Ha, marka hadda maanta waxay leeyihiin eelayna ma ficna, eelay la'aanna ma ficna. See yeelaysaa hadde? Eelaygii wuu joogaa isaga. Eelaygii sidii wecel oo kale waay. Wecel hadduu ku galo oo aarinto, iga bax, iga bax, makaaga baxayahe. Ha, Xamar unukaale dheh, unuka malihin dheh. Ma arkaysa, eelay Soomaali ma ahan dheh, eelay waa Soomaali dheh. Aday kuu taallaa. Eelay waxaaga uu diiday maqaayadadu.